Ninka ragga ahu ma dhaco, waa liicaa bis. Haddaa raganimo kugu jirto, dadnimo kugu jirto, awal aad dadnimo u dhalatay, ma dhacaysid, weligaa ma dhacaysid. Adduunka meel kastoo tagtid waa liicee, laakiin inaad kufto waa laga yaaba, hanta teelatid waa laga toosaano, madaxa la kac. Gacmaha ayagaa sidaana maanaa kaa dhignay, gacmaheenu annaga waa sida. Maxaa so problem? Dadka Soomaaliyada o dhan xaaladu ku furanta, dhagax ka shaqaysano, maxaa qabata macnaha? Ma annaga madadaa noo badbaadiyey? Ma qaraxyo noo soo socda naga badbaadisay? Dadka baqbaqda kala taganiyo, dadka waalidiintiina ehe ina caawiye, waxa weye wax ku tihiinna ka dhammaada. Aniga intaasaan tala inku siinaa niyo, dadkan iyo inka waalin TikToka jooga ismuhurto iyo haysahlaynaa layidhi. Isagaa dad kuu xiga, ninka adeerkaa ah ood berri ku fakee, ha ku mashquulin niyo ehelkaaga intaad ku mashquuli laheed dad kaleeta ku mashquul. Anigu intaasa tala ahaan inii siinaa ilmihiina yararkaa ee meesha fikta boqol. Haddaa fuusta riixaydiina life balansada ee soo galano, quluquluxiina waa laydin tuuraa. Maxaa annaga caloosha nooga soo horeydi? Farahu bixbixinay, saldhig habilaado jooga, mudaharaad hal jajajaja horyaa. Dadka dalka ha ku ciyaarinina oo dalka dal fawda ah oo dadka lagu afduubta ha ka dhiginina. Dalka nadaamaa ka jira, nabad sugidaa ka jirta, booliisaa ka jira, militariyaa ka jira. Wacda haddii dhibaata ina haysato, meesha laad ka haysa 911 wacda oo cidda ina haysata u sheega. Annaga hana qaribinine, annagaan la seekaya dhiga. Libiya dad jooga, Libiya iyo Bulafalay dad lagu haystaa la seekaya dhigaba. Xaggee waaye meesha markaa idhaahdana waa meeshaan jasiire. Jasiire xaggee ahayd? Waa waatan, waa meesha taliya Landheere uu joogo ka booteeyo oo cada. Haa, hay, maxaa? Waxbaa ma jiraan, waa fuusta dee. No, in la qadeeyaa la rabaa, qaabkii loo qadeey lahaa lama yaqaano. Aniga soo wacno, qashka anaan isiinaaye. Fuustada qaab macaan oo farsamaysana loo riixaa, dhibaato ma leh. Laakiin annaga dadka anaga dad masaakiina meeshaan ku jira oo qalbi jilicsan, dumaraa nooga buuxa, gabdha yararoo isku dhuuqoo isku catuutiyaala noogu jira. Ha hanaga weerarinina dadka. Marka qalbiyada gabdhaha naloo ilaaliyo iyo dadka qalbiga jilicsan. Dad qurbaha iskaga dhashaa jira oo waxaas run u qaadanaya oo sasaaya markay waxaan maqlaan. Ma garanaysaa? Marka arrinkaas waa arrinkaas. Waxaa weeye arrimo badana waddanka ka jirana waan ka dabageynayaa, waana mataqaan oo inka qarsoonaa. Odagu maalmahan howlow iskaga mashquulsanaa. Waxaa weeye dadkii aan u tegey, aan ugu tegey, dad goba oo laandheerayaala, reer Cadaado, reer Godin Labe, tolkayga reer Xaaji Saleebaan, si maamuus iyo mugley ii soo dhoweeyeen. Niman yahow, waxa weeye nimankaan soo baxana ma public kamaana dhigin, si deg deg aan ku soo baxay, iga raalli ahaada. Waxaa weeye madaxaad ii saaran tihiin, meeshii shalay aad iga filanayseen iyo meel ka wanaagsanaan mataqaanaa aad iga fila doontiin. Qalbigaygana waxaad ku abuurteen wax aanan weligay ilaaweynin. Guulaysta aan leeyahay, ilma adeerayaal, guulaysta, gabdha iyo wiilalba, gabdha iyo wiilalba, gabdha iyo wiilalba, boqortooyo. Ma garanaysi? Waxaa weeye aniga ninkii odaga ahaaye sayga ahaa, sayga asaga wuxuu iga soo horreeyey dhowr beri. Aniga mataqaanaa adugu halkaana ugu imid, waa joogaa magaalada noo shidan, way noo fadhidaa, xaalkeenu baraambur waaye. Marka dadku ha isdejiyaan xaaladaha magaaladana. Waxa weye dhibaata kama jirto, dalkuna waa ma jura waaye, dalkuna jura waaye, dalku jura waaye. Bakati musqul aa ku wareera halkan. Nin raga oo rag iyo rabbi leh oo laandheera ah kuma wareero Muqdisho maanta la joogo, oo Hawiye ah, Habargidir ah ma ku wareeri karo. Ha ma ku wareeraysid meeshaan, anaa ku idhi. Marka hala laandheereeyo, dadkuna caadi ha iska dhigeen. Gabdhow, adinkuna fawdada iga daaya. Suqaarkan iyo waxaan iyo hawlahan aad wadatiin, fuustaad ii riixaydiin, iga daaya waxaan. Adinkuna walaalayaalo, waa dhibsaday. Qofku wuxuu dhibsada ka daaya, mawaadnan aqoon. Anigu nin adaygaan ahay, nin birahan ahay, jileec ima galo, nin suqaar iyo waxaas anfacayaan ma ihi, kuwa suursuurooda maahi. Walaalayaalow, ninkii manu aragtiin kilbiya yaro suura suura ninhii aan soo dhigo. Marka waayi suqaar iyo ta waxay tiraahdiin, funaanadayda yarta caliyadaan iska soo gashana, life aan iska soo gala. Aniga ma aqaan, aniga showeysta miihi. Marka ha iga inaa iga waashiin ha isku dayinina, iga daaya fawdada. No, reer Beledweyne waa inii imaanaya, waa inii imaanaya reer Beledweyne. Waana jeclahay dad waxa weeye gobaha tihiin ee boqolkii badanayday. Waxa weeye waa imaana, waa imaana boqolkii badanayday. Ha ha ah, xaggaas waa imaan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Dadkaas waa dad mataqaanaa aan sharaf u hayo, dad badan oo asxaab aan ku leeyahay waa reer Beledweyne, reer Beledweyne. Respect ilmaada reer guuleysta. Waa qof maytaah iga yahay.
Waa haleeyey oo waa ka dhacay, waa u saxay ummadda Soomaaliyeed, wax badan u qabtay. Qofkana intiisa positive ka aha la fiirshaa markuu geeriyoodaba, negativekiisu macno badan ma keeno. Ninka odagaana ee ra-iisul wasaaruhu siduu uga hadlay xoogaa, wuxuu microfonka markuu ku saaran yahay, niman yahu habar fadhida lagdan la fududaa la yidhi. Kaamirada iyo microfonka markay isku kaa kor saaran yihiin, hadal baa kaa gudbaya oo meelo aan wax jirin aad u taraarixi kartaa marmar adoon sidaas u hadal islahayn, carabka kaaga dhici kara. Asagu maamulow ka hadlayey, micnaha shaksi muusan abaarin. Fahan, maamuluu ka hadlayey, maamul ayuu ka hadlayey, ma garanaysaa? Nidaam jiray, macnaha nidaam dowladda, shaksi ma uusan sheegin macnaha magaciisa kala ibaadad garanaysa. Iisu aan iska xire, waxaana dadka qaar waa dad suuxdin qabaad is leedahay. Ta qofkan waa ku tuuraa, ma gartaan ka dhac. Maamul iyo nidaam guud buu ka hadlayay. Taasaana koosgaraysay in uu carabku ka gaaro. Uma malaynayo inuu usoo qasday, khudbadna usoo qaatay inuu Maxamed Siyaad Barre raacdeeyo ninkaasu. Macquulna maa hadduu qaabkaas u fakarayana. Qof dee macnihii maajuura maba ahanba hadduu usoo fakeray inuu nin dhintay meeg u qaato, uu khudbad ka jeediyo, wuxuu haleeyey iyo wuxuu saxaadda uu noo sheego, macno ma noo samaynaysaba. Annaga waa ognaa Soomaalida dhan ka wada dhergsan wixii laga soo gudbay waa laga gudbay. Ninkaasna Allah u raxmado. Nina odayahoo waxa weeye wuxuu ahaa mataqaanaa waddanka waqti kusoo shaqeeyey. Dee qof madaxana dee waxna waa ka dhacaan, dadaa wax ka tabtaa, dadaa wax ka tabto oo waxa weeye yidhaahda waxbuu nagu joor falay. Iyo haddii maanta dad hadlayaanna, dadka anigu ka dhashay ayayba u aheedba inay maaragtay qaab noocaas u hadlaan oo gacanta dadka qabiilada isla galeen ka mid ahaa. By the way, intaasaan uga harayaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leenahay Allahu raxmado, ummadda Soomaaliyeedna waxa weye ha u duceeyeen. Ninkaasna nin oday oo ahaa, Allah ya raxmaan leenahay, ninkaa odaga ha guulaysto. Waxaa kuu soo haray laba wiil oo arrinkooda maalin dhexdaas aan ka hadlayay. Walaalayaalow, horta niman yahow, labada wiil ee yararka ah fuustooyinka loo riixayo meelaha la wadwado isku eg, anuu arrinkooda wax badan kama fahmin. Su-aal baan idin weydiinayaa iyo walaalahay, waxa ay dhahaan haddaadnan dhegaysan, ma waxaad dhegaysanaysiin qof TikTok ka dhex qaylanayo buuma kala jeexan wata warkiisa? Wiilasha yararka gobolka Banaadir ay joogaan, waa niman Hawiyaa oo Abgaala oo Hiraaba. Waxa yaa weeye saynuu bixinayay, calaamaduu bixinayay, ma Liibiyay ku xiran yihiin mase Al-Shabaaba bulfalaay ku haysta wiilasha? Saynka aad ka sheekaynayseen waa maxay? Waryaa, dadka dhaqaaqda kala taga no. Runtaa laidin sheegaya, ilmihiina victimka xoqanaya, adinkana qaab kale wax u xoqda. Dadka islaameed idin soo koriya, ehelkiina ha ku mashquulinina. Baastareen iyo baastareentu dhasho wada madaxa ku guban leh. War ayaan dacwo u haysanaa annaga Maraykan adduunyada ugu sarreeyaan aan ka soo laabananiyo nalka soo tarxiila, annagoo xirxiran nalka soo qudi, markaasaan cida dacwo u haysana jirin. Meeshaan yartaa South Africa ee dadka lagu gowracaa inta ka soo laabataad aa meesha is oysiinaya. Warardaa dadka ka taga ilmay, runta waxay inii sheegaan laadihiin ummadda islaameed. Waxaan nolol soo marna meesha annagoo ka qayliya inaad aragtay, ma waxaan soo marnaad war u haydiin? Haddaan kaga sheekayno noloshaan soo marnay, inta qof nagu adkayday, habeen dadku ma seexanaya, caloosha la wada rogmanaysa. Dadka daqiiqda kala tagan iyo qalbi hadalka iyo caloolxumada iyo balaahunka. Qof Soomaaliya oon dhibanayn ma jiro niyo oo xaalad soo marin oo xaaladuu ku adkaa. Xabsiyaa soo aragtay, magaala luuq kugu xidhatay, bal waxaad ka sheekaynaysa argay victimka waxaad qoraysa adeerkaya hadday dhaafiyo iskuuliga adeerka waaba annaga cagaheena maalnay tagasideenaan ta gadanaan ku lugayna niyo. Markaasaan 9 biloodna soo laqnay niyo, nalala soo tarxiilay. Yaan dacwo u haysana, waa laan eraynaa weli heese qaaciyaa noo daaran.